Xabsiga dhexe Xamar waxa uu ka mid yahay goobaha ay ku jiraan maxaabiis badan oo isugu jira xukunsanayaal iyo xukun sugayaal. Cudurka COVID-19 oo ah mid safmar ah kuna faafa si fudud ayaa cabsi weyn laga qabay in uu saameeyo maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar, balse dowladda Soomaaliya oo ku dadaalaysa badqabka maxaabiista ayaa xabsiga dhexe Xamar hore u gaarsiisay qolob looga hortago cudurka coronavirus. Waxaana taliska xabsiga dhexe ee Muqdisho maxaabiista ay siiyaan wacyigelin joogto ah. Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Gaashaanle Sare Aadan Xuseen Kulmiye, ayaan wax ka weydiinay wacyigelinta hanaanka ay u sameeyaan.
Xagga wacyigelinta maxaabiista iyo ciidanka ka shaqeeyaba si aad iyo aadaa loo wacyigeliya. Kow, waa laga dhaadhiciyey cudurka dilaayigaa in ay ka taxadaraan dhan walba. Maxaabiista waxaan u malaynaya inaad soo booqateen in gafuurka u xiran yahay, qalabkii nadaafadda oo hadday ahaan saabuun, hadday ahaan bilad, inay meesha xabsiga dhex yaaliin. Kolley waxay ila tahay waad soo booqateen. Sidaa awgeed xabsigu hadda ka hor wuu ka nabad qabay cudurka dilayga. Waxaa kaloo loo laga sameeyey xabsiga qol weyn ama hool weyn oo karantiila, oo haddii inkiis dad ayaga kamida laga dareemo cudurkaas in lagu karantiilo. Waxaa kaloo jira baaris adag oo lagu hayo ood soo marteen xabsiga iridda weyn oo laga galo iyo midda weyn oo laga soo galo taliska ciidanka asluubta ee laamiga ku taalla. Intaas waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cudurkaas, baaris joogtaana ay ku sameeyeen dadka galaya, waayo adinka laftiina hadda ila jooga waa layna soo baaray.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa door lixaada waxa uu ka qaadanayaa wacyigelinta sidii markaasi looga badbaadin lahaa cudurka faafa ee coronavirus maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Dhinaca kale, Gaashaanle Sare Aadan Xuseen Kulmiye, taliyaha xabsiga dhexe Xamar, ayaa sheegay in qaybta labaad ee kahortaga coronavirus ay ka sameyn doonaan xabsiga dhexe si maxaabiista looga badbaadiyo cudurka dilaaga ah ee COVID-19.
Waxaa kaloo jira hoggaan caafimaad oo qayb ka mid ama laan ka mid oo ay xabsiga ay joogto ku tahay, oo dadka maxaabiista la soo geliyana baara, kuwa kaloo ku jirana wixii dareen laga yeesho ama wax laga fahmo baaris ku sameeya. Qalabkii baaristuna wou yaalaa, oo sida bahalkan geedkan afka lagu xirayo ama afduubka afka lagu xirayo iyo saabuunta nadaafadda oo nooc kastaba ha ahaato, anti alcohola yaalla. Qalabkaasoo dhan waxaa loogu talagalay in lagu baaro xabsiga dadka ka shaqeeya iyo maxaabiista. Ifar xataa saacad waa taallaa. Sidaas ayay hadda xaaladda xabsiga dhexe Xamar xagga caafimaadka iyo xagga cudurka dilaygaaba ay xaaladiisu uga caafimaad qabtaa, ayuuna khayrkaas ayuuna ku sugan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii bulshada Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa cudurka safmarka ee COVID-19. Dalalka ka horumarsan Soomaaliya ayaa u caal waayey cudurka coronavirus. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.